Istaagayna insha Allah, waana kusoo duceynayna haddii aad
Insha Allah, aada umahadsan tahay.
Waxaan kaloo rabaa xildhibaanadan saaxiibada ee meesha fadhiyaan, waxaan rabaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal kale. Halkaad naga daawanaysaan waa barteen YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa saddex kun baad kusoo aragteenba. Ugu dambeyntii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qadka telefoonka si toosa ugula soo xiriiray Xayaat Pretty oo aad wada garanaysaan, oo ah gabar markaasi TikTok caan ka ah, in muddahana ku xanuunsanaysay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xayaat oo ah gabdhaha isticmaala TikTok kuwooda ugu degan islamarkaana ugu akhlaaqda wanaagsan markii la fiiriyo aaladaasi iyo kuwa kale sida ay ku joogaan, ayaa muddo ku xanuunsanaysay Muqdisho, iyadoona laga helay xanuunka thyroidka la yidhaahdo, oo ah xanuun dadku ay inta badan la dhibtoodaan. Xayaat ayaa ugu dambeyntii waxa ay marsii horreysay ka codsatay dowladda federaalka Soomaaliya uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ugu yaraan ay ka caawiyaan viisaha ay markaasi ku tegayso mid kamid a wadamada reer Yurub, si gaara Italy. Xayaat mar waxaa jira ay tagtay wadanka Bakistan oo xaalad caafimaad ay u tagtay si markaasi xaaladeeda loola tacaala. Daaweyn kaalmaanta oo ay soo siiyeen wax isbedel iyo natiijo ay kaga dareemi weysay, waxaana loo sheegay in xanuunkan uu u baahan yahay wadamada horumaray sida qaaradda Yurub iyo sidoo kale wadamada markaasi ay iyadu heli karto. Dadaalka ugu badan waxaa sameeyey xildhibaanada dhalinyarada TikTok. Markii la eegana waxaa dadaalkaasi door muuqda weyn ka qaatay oo aan marnaba la qalin karin ninka dhalinyarada lagu magacaabo Bilaal Bulshaawi, oo aad maalmihii u dambeeyey ugu xirnaa dhinacaasi dowladda, galaangalkiisuna meel hagaagsan uu marhaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in dadaal badan uu ku bixiyay sidii Xayaat ay u heli lahayd viisahaasi, wayna ka heshay dowladda wadanka Italy, iyadoona halkaasi u tegi doonto caafimaad. Haddii markaas ay jaanise kala heshan ay kusii noolaan doonto guud ahaan Yurub inteeda kale. Marka shalay markii viisihii loo helay waxaa toos loola hadashay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanada marka ag jooga waxaa kamid ahaa xildhibaan Qaali Shire oo ay matalaad ahaan markaasi matasho Xayaat, maadaama Galmudug ay kasoo jeedo, si gaar ah dhinacaas iyo Gaalkacyo qaybta Galmudug. Marka Xayaat waxaan u rajaynaynaa caafimaad taam inuu Ilaahay siiyo. Way sabartay, way dadaashay, wax badan way tiri hal i cafiyo, waqtigeygaa dhow, ajashaydaa soo dhow. Marka qofka marnaba ma ogaan karo xilliga ay saacadiisa ku eg tahay. Saacaddan Ilaahi subxaana watacaala oo keliya ayaa noo go'aamin kara xilliga aan noolaanayno iyo xilliga markaasi aan dunidan macsalaameynayno. Laakiin Xayaat wax badan, cabsi badan, welwel badan iyo caawinaadii oo ku dabaraagtay oo ku dheeraatay ayay hadalladaasi qaarkood kaga imaan jiray. Marka caafimaad taam aan u duceyno, safarkaas inuu noqdo safar caafimaad leh oo kheyr qaba. Madaxweynaha marka waxaan leenahay wuu mahadsan yahay. Qofka haddii uu marba og yahay dadkiisa, inkastoo dadku ay wada dhiban yihiin, haddana waxaasoo ummadoo dhan uma malayn karo in madaxweynaha wada caawin karo. Laakiin qof markuu bulshada saameyn ku dhex leeyahay oo kale, I think haddii loo istaago la caawiyo, fariintaas madaxweynaha way gaari kartaa. Mar bal adiga waxay kula tahay, fikirkaaga waa noo muhiim, adigoo noogu reebaya qaybta faalada. Waxaan isla eegi doonaa muuqaalada guud ahaan la xiriira sheekadan. Aad baad u mahadsantihiin.
Fiisihii way heshay Xayaat ugu dambeyn. Meesha waxaa u mahad celinaynaa mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan muslimiinta u duceysay iyo inta fiisaha usoo saartay saaxiibtay. Wallahi markaa arkay aada ugu farxay. Hadda Xayaat miiga tegay, laakiin caafimaadkaaga ka daran. Soo caafimaad noo soo noqo, inagana usii wada duceey inuu Ilaahay beerkeeda u caafiyo. Saaxiibtay inay wadanka iiga tagto ma jecleen, laakiin xanuuna iiga waday. Haddana dhammaantiina iigu duceysiinaa rabaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaarnay inaad share garaysiin oo farxadda la qaybsatiin.
Ma isiinayso anoo beerka xanuun iiga dhegan yahay inaa dad dhex galo, nafta ma isiinayso. Mid kalaan ii sheegaa, waagii hore marka yacni markaa bikoor taqaani, ana ugu yaraan waxaa xanuunsan lahayo, yacni bilow xanuunkii 1 2 4 ka bilaabay, bisha lixaad meelahaasoo ka bilaabay, laakiin markaa soo dhow dhacay arooskayga kadib uu ahaa. Okay, ha iska ahaado arooskayga kadib. Maxaa la dhahaa, adi xoogaa mid sanad iyo hadday sanad iyo wax ahayn, sanad way tahay. Okay, Bakoorada waagi kow aan qaadanayay, aan ku soconayay, like aniga lugaha miiga jabna, laakiin qaarka dambaa culeys zaa'idka ah, yacni inaa qaado igu adkaanaya. Soo maanta intaa qof qabsan lahaa, marka waxaa ii fudud inaan taa qabso, bakooradeeda aa cugsado, soo maahan? So like bakooradeeda ani may dhibsanayso, anaa iska leh, mafahanta waxa aan leeyahay? Laakiin bil-aadan waxaa ka baqa inuu idhibsado. Like xitaa waa ka ilaaliyaa dadka, raali noqo, culeys maa dareemeysaa, sorry, waa ka xumaha inaan ku dhibo amaantan dhahaa qofka. Soo marka intaa maanta saas isdhihi waxaa ka doorbiday inaan qabsado bakooradeeda. Soo marka waagi kow marka bakoorada aan qaadanayay waa xishoona, yani waxaa u xishoona like adoo bakoorad ku socoto, gabadhii waagi hore saas like soco jirto, socodka bobsiiska laheyd, maanta bakooraday wadataa, naag oo maxaa la dhahaa, gabar bakoorad wadato, like yani wax yani layaaba ila tahay. Waa ka xishoonaa dadka. Marka qaar waa istaagaa, qofka markuu gudbo kadib aa soconaa. Waxaas dhahaa qofka wuu kula yaabaa, tartiib u soco. Haddana diidiin camal waa u soconaa, ileenba lugahanba anayba iga culus yihiino, like ma qaadi kari ilaa iyo sinta meesha iska gasho maarta cajirka korkiisa ilaa iyo geeskan kaleeto korkaa, maxaa la ilaa iyo beerka buu bararka iga saaran yahay, korkan kaleetana sidoo kale wuu iga saaran yahay bararka. Marka ma qaadi kari, saasaa bakoorada taa. Haddana bakoorada waa xishoona marka dadkii arkaan, nin walaa naag markay arkaan waa xishoona. Marka qaar habeenkaa soconaya, maalin dhan soconaya, waxaas dhaa dadka ku arkayo kula yaabayaan. Haddaa saas tahay, kadib waxaa ogaaday like xanuunka inuusan xishood lahayn.
Xaajiga dar allo caaniska yeebo. Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Madow iyo cadaa isku mid ah. Ina waa habeeni maalinay kala yihiin. Alxamdulilah, taayaan taasan galnimada ka baxay. In cadow lagaa dhigto xitaa jidka dii lagu arko laiskaa garaaco oo kaleeto, khasaarada taas waaye. Mararka qaar xitaa waxaa u baahan taha lagu adkeeyo qoftaas ha ilaha shacmalno. Waa iska jeclaala inaan ka fadhiisto social media maadaama aan marow noqday, ma fahmino? Haddana kastoon waxaa is dhawaaya wax yar sug. Waa dhowahe warisi.
Baraha bulshada markaa soo gasho, waxyaalaha ka barato maxaa kamid ah?
Wallaahi baraha bulshada khasaare iyo waxay leedahay mataqaanaa faa'iido. Khasaarooyinkooda badan, cadow badan waa yeelanaysaa.
Faa'iidada noo soo hormari.
Wallaahi faa'iidada sida inay dadku ixtiraamaan, waxyaabo badan oo u baahan taha lagu fududeeyo, ma fahante? Intaasaa kamid ah.
Khasaarahana?
Khasaarada in cadow lagaa dhigto xitaa jidka dii lagu arko laiskaa garaaco oo kaleeto, ma fahante? Khasaarada taas waaye. Mararka qaar xitaa waxaa u baahan taha lagu adkeeyo qoftaas ha ilaha shacmalno, ma fahante? Waa kaasaa.
Way ma dhacday weli cadow qof aadan horay cadow dilin ka dhexayna ma aadan aqoon inuu ku colaadiyo?
Walaa waa arkaa dad badan oo TikTok ku jiro weligood maysan i arkin ama iskama hor imaanin. Saas tahay caayada ka dhaceyso ayaa inay yaqaana camal lagu caynaa. Dad kale sidoo kale waxaa dadka aan is arkin weli haddana i amaana. Isku mid maa dadka.
Way waxaa ii sameeyey, waxaa ii sheegtay qorshaha social media muxuu yahay?
Walaa qorsheyga waa iska jeclaala inaan ka fadhiisto social media maadaama aan marow noqday, ma fahmino? Haddana kastoon waxaa is dhawaaya wax yar sug.
Xaajigaaga inaa caan ka dhigto ma qorsheynaysaa?
Xaajiga dar allo caan iskaga yaabo, laakiin page ma loo furay, laakiin caan waayo, saas waa caan ku yahay, caanimo baano.
Nolosha single-ka iyo tan marwanimada?
Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Madow iyo cadaa isku mid ah. Ina waa habeeni maalinay kala yihiin. Alxamdulilah, taayaan taasan galnimada ka baxay.
Way mar dhow safaraa Maxaa nala joogi?
Si fiican. Maxaa niila jooga? Ninkee u socdaaye.
Way waxaad samaysaa xayeysiimaha.
Si fiican.
Qofka adoo la joogo oo Muqdisho joogo, qof xayeysiin, qof Muqdisho joogo adoo joogo inaad Muqdisho inaad xayeysiin samayso ku sameynaa, mise adoo Kenya joogo aa qof kula qaban kartaa?
Niyoo dadka isku mid maan. Dadaa waxay yani ma kala jecla inaa joogay in kaleete. Dadna waxay ku dhahay hawaanba inaa adoo jooga ii samee, dadna anoo maqana u sameeyo. Isku mid maa dadka, laakiin waxaa badan dadka anoo maqana u sameeyo.
Dadka macaamiishaada ah waa soo ula dhaqantaa?
Walaahi been kuu sheegay, macaamiisheyda 100%, 90% taa muku dhaha, 100% aada ii ammaanaan, sababtoo shaqada ii dhiibtaan seetaa wuu soo baxa. Aan lacag kaliya xitaa ma fiiriyo, qofka wejigiisa iyo wanaagiisa iyo shaqada u qabanaya fiiriya.
Dadka ku taageera markaa wada kulantiin sidee ula
Walaa.
Wallaahi taas baashaal maxay tahay abo? Ani xitaa in liigu baashaala ma rabiye. Ani dadkan waxaa dheera ma jirto, ani iiga isku midaan ahe, mafahmino? Ilaahna waa abuurtay, anaga dhan karaamaa lena, Ilaahna karaameeye. Isku si waa inaa iskula dhaqanaa, inaa isweyneysiinoo kibir isku yeelno, qoortaas aa taagna maahan. Saa ani aaminsane. Waa mudantahay.